Laakiin anigu waan ogahay dee laymaba jidjideenoo nin Ciidagala ah inaanu qaraabana. Ciidagaluhu horta hore sideedaba yani isku abtirsiinyaana, ama Isaaq dhe ama Mareexaan dhe, Abaadir Yuusuf ilaa sideed oday isku abtirsiinyaana. Wallahi baana been kuu sheegay, nin kastoo Ciidagala weydiiday, laakiin isma naqaano, waa isbaran doonaa. Dhulbaantii waa lahayaa, Warsangeliga waa lahayaa, laakiin Mareexaanka lama hayo. Ka gudub taasna, waa xoogaa maaragtay, waa iyadana waan isa sheeganay oo de waa isku soo dhici doonaa. Walaalkayow, dhib waa dhacay. Haddii Somaliland dagaal ay soo qaado, way ku jabayaan. Allaahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad. Way ku jabayaan walaal. Inay ku jabayaanna walaal waxaa caddaynaya waxyaalahan soo socda waan kugu caddaynaya. Adeerkay Muuse waxaan lahayn, adeer, ciidanka meel istraatiijiya gee, isagoo hubkiisa iyo maalkiisa iyo xooggiisa iyo wax walba haysta, adeer xagga gee baan lahayn. Armiyay ka baxeen kulligood, waa ka baxeen. Waaya, si fiican ii dhegeysta marka, aniga ii dhegeysta marka. Waxa weeyaan, Muuse ciidanka gee og. Garaadyaduna way codsanayeen oo waxay weliba lahaayeen, oog gee ciidamada, wadahadal baan gelaynaa, kulan diyaar baan ku nahay. Muuse xagga gee bal horta. Daaroodnimadan iminka xoogaysatayba maba jirinba, keliya ciidanka halkaas gee aan wada hadalno. Waay, haddii walaalahay Isaaq ay soo qaadaan weerarka, way ku jabayaan. Wallaahi bilaahi tallahi inaan ka shakisanayn. Waxaan 7-7 baan xasuustaa dagaaladii Amxaarada, waxaan soo arkay jabaadihii, waxaan ka warhayaa dagaaladii Soomaaliya isku qaadi jireen, waxaan ka warhayaa dagaalada caalamka dhaca, Maraykan, Russia, kii taariikhdan akhrinaa, kii World War One, World War Two, kulli baan akhrinaa. Dagaal waxaan akhriyaa The Arts of War buu la yidhaahdo. Carabi waxaa lagu dhahaa طرق الحرب أو بهذا المعنى. Waa la bug la gada weeye, The Art of War. Waa habka loo dagaalamo. Buug baa laga qoray, kutub. We read books. Ma mooryaan xuna qori iska qaadan iska orday. Anigu caawa ciidan waa hogaamin karaa. Yes, I can lead troops. Jigjiga, Harar iyo Hawaash haddii la xoraynayo, diyaar bana. Yes, I'm ready. Skillkana waan hayaa wallahi. Wangala iyo Garissa iyo Mandera iyo ilaa iyo Laamuhu iyo Mombasa haddii la xoraynayo oo NFD Soomaaliya leh baan aaminsanahay, diyaar baan ahay. Dagaal qabyaaladeed diyaar umay iyo qurun iyo bakt. Jabuuti haddii xaalka Faransiiska laga dhaqayo, diyaar baan ahay. Yes. Soomaaliya haddii la midaynayo oo mujrimiinta dalamada dhigyacabka laga qabanayo, diyaar baan ahay. I'm willing to lead the country and the nation. Wallahi billah, straight baan ka dhignaa kulligood. Walaalnimo, islaamnimo, tolnimo, dulmi la'aan, qoriga dhig, qalinka qaado, walaalkaa daa, walaalkaa daa. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Imaamun caadil bay ummaddu u baahan tahay. Qabyaaladista uma baahna Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ku mideeya. Waayahay, Isaaq walaalahay, waxba yaan been laydin sheegin. Ciidankaa la saaray iyo amar baalis waa la soo saaray iyo dhan wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, naftiinnana waad khiyaamaysaan, ciidankiinana waad khiyaamaysaan, idinkuna waad iskhiyaamaysaan. Wallaahi waad iskhiyaamaysaan. War marka aad meel dhibkaa soo gaaro, dhibku adiga keligaa kuma soo gaarin. Qabaa'ilka Soomaaliyeed qabaa'il aan dagaal ku jabin ma jirto. Fiiri, saalaan ku siinaya. Mareexaanoo 21 sano dowladdii Soomaaliya maamulayay, yaa nin Amxaarada u shaqayn jiray, jaajuus uu ahaabaa u yimid. Ya ninkaasaa u yimid, xeer dagaal baan qaadaynaa, beeshaan niman culamo oo xer ahoo Dir ah Nimankan baan weeraraynaa, magaaladan baan hareereynaynaa, waa laynaynaa. Waa niman Qur-aanka raacanayo, kutubtooda iska raacanayo, ehelkanaga oo tolkanaga oo Dir la yidhaahdo oo Sheekh Yuusuf Direed, Allah u naxariiste, awowgay ahaayo, Xaaji Dabcsar ay saaxiib ahaayeeno, Qur-aanka noo dhigi jirayo, ehelkay ahaayo, gabdhaha meerin jirayo, niman maaragtay yani walaalahaya. Nin Amxaar halkii Amxaara ka yimid baa yidhi, angalna xagaala Mareexaan kutaangiyo beebeeyo shirkayaal dhushiiti balaa ay haystaan. Nimankaana kutub Qur-aan ay haystaan, wax kale maba haystaan, iyo kutub ay raacdaan, Safiinaha iyo Xayaatulislaamka iyo Munaaqibka iyo wax kutub saasay iska akhristaanoo bidca iyo baatil wixii ku yaalla iyo wixii aan ku oolin goboladaas ilen baatilkaa ku badan iyo bidca iyo khuraafaadkii. Hadda xadiidkii ay bilaabeen iyo haddii ay kudmi kutubtii kale. War Mareexaanow joogo, war ilmaaryaalow joogo, war dadkan muslimiinta hadda markhaati baa laga yaha, markhaati baa laga yaha. Maalinta maqabuurahan ka qayliyey, war Mareexaanow dulmiga daaye. 400 iyo dheeraad bakh baa kaga dhimatay Mareexaan. Kaarihii waa looga qabsaday, beebeygii waa looga qabsaday, ishiikii waa looga qabsaday, hal waa looga qabsaday. Maxaa keenaya dulmiga? Maxaa keenaya gardarrada? Ma in awood darro ma balaayaa la dagaalamaysay? Ada aqoon waxay tahay jinni iyo jaan. Hohyaha guriba ayay gablan beebayaalkii ay Dirta ku qabsatay ila waxa ku jiri ma jirto. Cabdullaahi Yuusuf ay dhaleen baa hubsiyey, Habar Gidiroo dhan baa dagaalka ku jirtay, Amxaaraa soo gashay, ilaa iyo Cumar Geelle iyo waqooyi baa hubka laga soo daldalayay. Hof beebayaalkii Mareexaan laga qabsay, Morgan baa yani Mareexaan uga qabsadeen Kismaayo. Ma laga gatay, ma siiyeen? I don't know. Waa xaqiiqa weeye. Tusaale kalaan ku siinayaa niman Mareexaan ah, jifa Mareexaan oo Celi la yidhahdo, oo aad u dhib badan oo anigay dhibay, dhib badan. Waa niman culamaa, culumay u badan yihiin, culumaana ka buuxda. Kuwa dhib badan baa ku jirta, mooryaan bay leeyihiin, khiyaano badan oo tuug ah, xildhibaano noo ah qaarkood na dhibay, nafti noo keenay annaga. Waxaasoo waraaqaa waa dacwad saa waxaa iga reebay maalinta ii yimaadeen wax igu darsadeen. Yaa anigoo dhanba cudur iyo inkaar iyo xasad ilan balaayow. Anaa soo dhoweeyey, soo dejiyey. 170,000 bay ka sameeyaan sanadkii meeshii aan keenay oo dollar, 170,000. Hantidaydii iyay burburiyeen. 4 sanay xiranta maxkamad orod. Gaaladii baa yaaban. Kama shakisani qisadii Goojacade ka dhacday oo kale nimankaa Celi ee daalimiinta oo mooryaanta ah oo qaarkood xildhibaanada yihiin inay ku dhacayso, walla aana ka shakisanayn. Nimankaas iyo reer Bicdiyahan baa barkad adigu yar oo bannaan waa Gooja Caddo bannaan soo ma barkad bay isku waxba isku qabsadeen. Barkadan annagaa lama annagaa leh, waa wiili abtigi. Wallahi waxaan aqaanaa dhalinyaro reer Bicdiyahan oon qaraabanahay oo abtiyaalkiis Celi yihiin, oo abtiyaalkiisna baabi'een, adeeradina baabi'een. Adugu waa la isdhaarsaday. Sida la leeyahay ballantii waxaa ka baxay reer Bicdiyahan baa la yidhi. Laakiin nimankan iyaguna ma yaraystana, waa niman madax adag weeye. Celi baa la yidhahdaa. Waa nimanka dalcasa miskiinka oo Ilaahay miskiinka Ilaahay nafta u keenay. Xaaraantana iskama celiyaan, baadilkana waa isugu hiliyaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa: gar celi kaa gashay iyo garab qalloocday googo' baa u dambaysa. Gartoodu ma dhamma. 100 sano ka hor qori ay isku qabsadeen ilaa hadda Mareexaan baa haya. Laba walaala isku qabsatay. Calaa kullin dagaalkaas 600 baa ku dhimatay, inta badanna reebcidiyaan bay ka dhimatay. Ballantii bay ka baxeen walaalahay, sida anugu aan ka warhayo ama aan maqlay ama la ii sheegay. Ballan ha ka bixin, qabiil ha u xoog sheegan. Jareerkan maanta la laynayo oo raggiisa la xirxirayo oo la leeyahay generaalkiisii, jareerka la leeyahay generaalkiisii, yaa waxaa tahay argagixiso, kabtan baa tahay, xidiglaa tahay, yaa madaxa dambiska loo gelinayo. Anaa idin tusin jareer madaxweyne ka ah. War meel ku qora caawo. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxaa ku qoran 80% Soomaaliya waa Baantu. Dowladaha kanne waxay socotaba at the end waxaa la hubeynayaa jareer iyo eyle iyo Degel iyo Mirib. Dadkan baa la hubeynayaa, dadkan faraha dhaadheer Ama Aldaarood ama Alhawiya ama Alisxaaq, Soomaaliya waxba kama noqon doonaan. Dadkan baa xukumaya dalka, kuwan baana u haraya. Waxaa la sameeyey jabhad la yidhahdo BBB. Way shaqayn weyday, laakiin waa fikrad jirta. Banaadiri, Baraawe, Bantu, BBB waa jabhad hoostay ka dhisan tahay. Anaana ku tusi iyadoo qiiq kaaga yaraysa. Anaa ku tusa iyadoo Habargidir laga waayey, Shabeellooyinka Abgaal laga waayey, meel walba webiga jiinkiisa iyagaa dega. Waxaa weeye kolba Soomaali Galbeed nimankooda ugu dagaalka badan waa nimankan Soomaali Galbeed dega. Waa loo dhowaan waaya raggaas, waa ragga ugu dagaalyahansan weeye. Calaa kullin, dadku waxa weeye alfaaqa marka lagu dhibo oo lagu dhibo oo lagu dhibo, khibrad iyo ad adayg baad ka qaadaysaa, khibrad iyo ad adayg baad ka qaadaysaa. Waxa weeye 20 sano way ku dhowdahay intaan systemkan maxkamadda aan ku jiro. Waxaan ogahay nimankan inaan ka adkaanayo, sida Jareerku u adkaan doono berrito, sida qabiil walba oo la dulmiyo berrito uu uga adkaan doono kuwa la daciifsado, la addoonsado, xoogga loo sheegto. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. Ilaahay baa yidhi, waxaan rabnaa inaan ku galladaysanno kuwa la addoonsaday, la xaqiray, loo xoog sheegtay, oo aan ka dhigno madax, oo aan ka dhigno kuwa dhulka dhaxlaya. Or Allah baa yidhi, anugu ma oran, Ilaahay baa yidhi saasaan rabnaa, kuwa loo xoog sheegto, la addoonsaday oo la xoogo, la ciilay, xaqoodii la inkiray, lagu kibray, inaan xoog siino, awood siino. Kuwa kalena waa Fircoon iyo markii Ilaahay haligay baa Ilahay saa leeyahay. Fircoonkii kibray ee ilaahnimada sheegtay, فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم. Asagii colkiisiba waan qabannay, baddaan umay. We drowned them in the sea. Badda yaa iskale? Allah. Biriga yaa iskale? Allah. Dabaysha yaa iskale? Allah. Qaar baa dabayl lagu halaagay, qaar baa qayle lagu halaagay, qaar baa dhulkale la gooyey, yaa qaar baa cudurro loo soo diray. منهم من أخذت الصيحة, qaar baa dhulka lala jaray. ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا, qaar baa la dhumbiyey. وما يعلم جنود ربك إلا هو. Ciidanka Ilaahay cid og ma jirto Allah mooye. Marka gaaladan maxay ku jabtay? Maxay ku jabayaan? Quraysh maxay ku jabtay? Hub waaweyn bay ku jabtay. Maya, لقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. Guul baa laydin siiyey in the battle of Badr while you were weak. Number yar, hub yar, waxba ma haystaan, haddana guul bay heleen. Ilaahay, وما النصر إلا من عند الله. Guusha Allah bixiya, laakiin guusha maxaa lagu helaa? Daacada Ilaahay. Maxaa lagu jabaa? Dunuub. Markii muslimiintu ay dhulkan Qustandiin miyay ahayn, Romaanka iyo Turkiga, dhulkaas ay gaalada haystay gacanta ku dhigeen, yaa nin asxaabta ka mid ah ooyey, waa ilmay. Abu Ayuub Alansaari inuu habaan jeclaa, waa ilmeeyey, waa ilmeeyey. Wuxuu yidhi, hub kasta iyo wax kasta iyo gaadiid kasta iyo fardo kasta iyo wax kasta iyo awood kasta oo dhaqaale ay leeyihiin, أبى الله أن يذل إلا من عصاه. Ilaahay waa diiday waxaan ahayn inuu dulleeyo kuwa caasiya. Qofkii Ilaahay caasiya oo dulmi wada oo kibra uu jabaya. Waxaan ka wadaa walaalahay Isaaq, meeshaan niman yahow, shalay oo aan hubkiina la idinka qabsan, xataa shalay aan hubka la idinka qabsan, bannaan haddii la iska heli lahaa waa laydinka awood badnaa. Laakiin dhulkaa wuxuu yahay dhufays, dhulkaa wuxuu yahay buuro Ilaahay oo xikmad ka watay. Niman yahow, waxaan idiin sheegayaa ciidamada Gorgor, ciidanka Gorgor oo jooga oo ka dagaalamay, wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaa la ii xaqiijiyey 3000 oo inay dhan yihiin, 3000 oo well trained ah, wiilal yaryar ah.
Maaragtay wiilal yaryar oo qaarkood Mareexaan yihiin oo kabtan hebel la leeyahay, oo la leeyahay waa wiilkii galay oo isgaarsiinta gacanta ku dhigay, wiilka Mareexaanka oo dhowr iyo 20 jirka ah. Waxaan idin leeyahay marka, niman yahow, meeshaan rag baa jooga qabiil kasta. Xataa waxaa la ii sheegay Gorgor inay ku jiraan rag Abgaal oo saaxiibadood soo raacay oo Gorgora oo Abgaala. Wallaahi la ii xaqiijiye. War niman yahow, Isaaqow, meeshaan awood military baa isku timid. War waa idiin naseexaynaya caaw. War been idiin sheegi mahayo. War waa iga dhab. War waa shalay oo hubka aanan ka qabsan. War markaasna waxbaan ogaa. War ka baxa markaan idin lahaana saasay ahayd. War maantana jab kale ha ku darsanina jabkii hore oo mashruuc baayac mushtar baa Majeerteen u bixiyeen. Wallaahi ka jooga. Etoobiya xadki waa idinka xiratay Wajaale, Jabuutina waa idinka xiratay xadkii Wajaale, xadkii muxuu magaceedii meesha magaceedi waa idinka xiratay. Ujeedo ciidamada idin dagaalamayay, kuwa hadda la keenay, ciidamada Etoobiya lagu soo tababaray, nin walba badhan baa ku xiran, Etoobiya ku xiran yahay. Hubkaan Daarood haystaan xaggee laga keenay? Xaggee lasoo marsay? Afwerki abeeya, the latest weapons bay haystaan Aldaarood wada daloolise ah. Ujeedo waxaa la rabaa in lagu burburiyo adiga, jabhada lagaa sameeyo, Hargeysa khadka cagaaran laga sameeyo, Arsenal iyo Al-Shabaab ay yimaadaan, madax jabis uu ka bilowdo magaalada, AMISOM la idiin keeno, Itoobiyaanku magaalada idin kilceeyaan, madfacaad isku baabi'isaan. Ila ciidan hadduu jabo oo jabo oo jabo, marka dambe asagaa isku noqdo seven seven. Maanta awooddiinni waa jirtaa. Ciidamadii qabsan lahaa Saylac, wallahi Etoobiya waa u diyaar. Waxaad arkaysaa Gadabuursiga oo la kicinayo within 2 months, 3 months waad arki doontaa. Cishan marka waxaa weeye Dhulbahante today is power. Dhulbahantana waxaa burburin doona Etoobiya, Ingiriis, gaalo, Imaaraad. Idinkana Imaaraad baa idin jabshiyey. Dani isbuuc goor wuxuu joogay United Arab Emirates. Yep. Dhulbahantane Khaatumo loo dhisi mahayo. Daarood wuxuu rabaa Daarood midaysan. Ee Dhulbahantow, diyaar ba u tihiin Khaatumo State iyo Puntland iyo isguursada sida gabdhaha Dhulbahante iyo wiilasha Majeerteen haddaba isu guursadaan? Inaad isguursataan diyaar ma u tihiin? Haddaad u tihiin oo diyaar u tihiin madaxweynaha inaad qaadataan kuna biirtaan Puntland, caymaad leedihiin. Wallaahi wabillaahi watallaahi, waxaan ka warhayaa caawa Daarood inuusan diyaar u ahayn inuu idiin dhiso Khaatumo State. Hubkiinana waxaa la rabaa in la wada baabi'iyo, qarxisada laga bixiyo, eber laga dhigo, qabiilooyinka lacag la kala siiyo, layska hor keeno, faction leaders loo sameeyo. Nacam, wahaakadaa dad badan Muqdishaan diyaar u noqonaynin inaad noqotaan maamul jira. Durbada rag Daarooda waxay bilaabeen, "Oh wow, awooddan Dhulbahantay waxay khatar ku tahay Majeerteen, waxay khatar ku tahay Liyu Booliis iyo Ogaadeen." Kabash kabash bay durba bilaabatay. Ya Dhulbahanta khatar ku Majeerteen, yaa ku yidhi? Yaa kuu sheegay? Xagee ka keentay? Yaa kaa reercisiya khuraafaadkaas? Dhulbahanta khatar ku ayaana Ogaadeen, yaa ku yidhi waxaas? Yaa ku yidhi? Ila meerayso. 91 meeshaan ka dhaqaaqnaan joognaa caawa. Sacad dagaal inuusan wax ku tarayn baan kuu sheegay. Dhulbahantow, Sacad waa qabiilkii ugu awooda badnaa Habargidir Caydiid ka dhashay. Caawa waa agoon. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habargidir dhexdeedana agoon bay ku yihiin, maamulka Soomaaliyana agoon bay ka yihiin. Xabad ay ka yihiin malaha. Waxa ay ka yihiin fiqigaasoo maanta wiil Al-Shabaab la taagan oo isku agsawirayay iyo Daahir Cali Sow baa ka nool oo meelaha ka qayqayliya bas.
Habargidir haddaad maqashid, baawarkeedu, milkiilayaalkeedu, xukaamteedu, madaxdeedu, militarigeedu waa Saleebaan, reer Xaaji Suleymaan iyo Cayr. Weliba nimanka reer Xaaji Suleymaan la yidhahdo weeyaan. Daaroodkii way caayayaan, Isaaqii way caayayaan. Isaaqow, awood military baa meeshan taalla, Imaaraad baa meeshan jooga, meeshan Afawargaa jooga, meeshan Amxaaraa joogta. Adigana wiilal yar yar oo Itoobiyaanku soo tababarana, commandos Ethiopian, mid walbana halo halo baa ku xiran. Qaarkood waad arkaysaan ciidamada Somaliland funaanadaha ay tuurayeen, funaanada Etoobiyaan ay ahaayeen. Waraysigooda waad arkaysaan maanta. Waa iska turnay dheen shaatiyada Etoobiya, waa iska bixinay. Halow halow baa ku xiran mid walba. Meeshaad marayso iyo taatikadaada iyo nambarkaaga iyo ciidankaaga iyo saa u dagaalgelisid bay noo soo tabinayaan. Maxaa kale u tabinayaan? Jabkaagay rabaan. Etoobiya lagu soo tababaray. Kuwaad hadda wadaan waayo waad keenteen og so kuwa Etoobiya hadda laga keenay ma? Yes, runtaan kuu sheegaya. 4-tii bilood u horreysay xoogaa ciidan oo fiican waa joogeen. Kabacdi ciyaal yaryar oo lasoo qafaalay oo xabaddii markay dhacday, wiilashaan Gorgoray oo wiilashaan Gorgor oo Danabka lasoo tababaray oo 6 sano oo training qaatay oo kuwii Eritrea ay joogaano, miyay hor istaagi karaan? Teeda kale, war Muusow, ciidanka ka saar. Waa dhul bannaan, dhul bannaan, dhul bannaana. Waa meel ugu xuno lagu dagaalamo, bannaan. Qofku ma yaqaano qibladii meelay ka jirto. War taliyihii ciidankaaga ba difaaci lahayd, Cabdi Bootaan, wiilka soo qabtoo la waraysanaya caatada ah, 30 daqiiqaan cayrsanayay buu leeyahay. Hawa ciidankii raacdadii, hawa ciidankii sameeyey oo dadkii sameeyey, yani jabka ka dhacay meesha tan. Dhul bannaan ma kala yaqaanaan. Wiilal yar yar dab baa meel looga shiday, dabkaasay fiirsanayaan, gadaal baa laga soo galay. Wiilkaan Mareexaanka ayaan ku leeyahay, waa ragga isgaarsiinta inta u dhacay soo qabtay weeye oo Gorgorka ah. Waxba yaan lagaa qarin Muuse, runtan kuu sheegaya. Miyaan kaa qariyey? Wallahana kaa qarin. Waxa weeyaan marka Dhulbahantow, siyaasad la imow, caqli la imow, xamaasadan beemeenta iska daa. Dhulbahanta nabad qaado. War Isaaqoo nabad qaado. Isaaqow ha duulinee nabadda qaado. Waa guul nabaddaad qaadatid. Culimmadii Isaaq maye, dhegeysta. Isaaq iyo Muuse Biixi oo caawa nabad qaata shuruud la'aana, dhaha: "Walaalayaal, cafaa leeyihi, masaamax, halka aan ku joojinno gogol."